Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Abriil ah waa 14 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaano ka badan markaasi 60 ayaa isku diyaariyey magaalada Muqdisho si ay guud ahaan mooshin uga gudbiyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isla markaana ay xilka uga tuuraan. Waxaan eegi doonaa war-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba khatarta weyn ee xilligan uu ku jira markaasi Xamse Barre oo xalay hadallo la yaab leh markaasi ka sheegay magaalada Laascaanood, isagoo xitaa weerar ku qaaday markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madax kale. Waxaan eegi doonaa guud ahaan hadaladii xalay deelqaafka ahaa ee uu ra'iisul wasaare Xamse ka sheegay magaalada Laascaanood oo qaar ka mid ah xildhibaano fara badan oo magaalada Muqdisho jooga ka cadhaysiiyey, islamarkaana ay ku biireen liiska markaasi xildhibaanada doonaya inay xilka ka tuuraan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Warkii ugu dambeey arkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, iyo hogaamiyaha magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye oo dalbaday in lala hadalsiiyey markaasi Somaliland, islamarkaana guud ahaanba ay wada hadlaan Somaliland iyo maamulka magaaladaasi Laascaanood ka jira. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan iyadoo hore loogu soo bandhigay maamulka magaalada Laascaanood in ay wada hadlaan Somaliland oo ay ka diideen, islamarkaana odayaal dhaqameed iyo sidoo kale waraaqo kala duwan loo diray si ay arrinkaasi u qaataan, ayaa haatan waxa uu ogolaaday Firdhiye ugu dambeyn in markaas Somaliland lala hadalsiiyey. Maxaa arrinkaasi keenay ayaan eegi doonaa xilligan oo uu u ogolaaday Firdhiye, islamarkaana uu uga dhawaaqay xalay xafladii ka dhacday magaalada Laascaanood in Somaliland ay la hadlaan. Laba qodob ayaa jira oo haatan kusoo kordhay guud ahaanba Firdhiye. Iyo dhinaca kale waxaa kooxaha markaasi Xuutiyiintu ay ku garaaceen gantaalo garoonka diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv ee caasimadda Yuhuudda iyo sidoo kale meelo badan oo ka mid ah Bariga Dhexe, iyadoo xaaladda gobolka Geeska Afrika ay sii xoogeysanayso, islamarkaana aada la isugu hayo saldhigyo military oo Mareykanku ka sameysanayo gobolka Geeska Afrika. Waxa uu markaasi doonayaa madaxweyne Trump si uu difaaca markaasi Yuhuudda inuu sameysto saldhigyo aada u badan oo ka sameysto markaasi gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana meelaha uu markaasi indhaha ku hayo waxaa kamid ah magaalada Berbera oo ilaa iyo haatan iyaduna la isku hayo. Somalilandna ay aada markaasi ugu sii dhawaanayso in Mareykanku uu u muuqdo in danihiisa oo dhan ay haatan kusoo koobmeen, indhihiisana ay qabanayaan oo keliya magaalada Berbera. Waana sababta keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalabkii labaad u diro madaxweynaha wadankaasi ee Trump si uu xitaa Berbera markaasi ay u qaataan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xildhibaanadii ugu badnaa oo ku dhowaad 100 xildhibaan ah ay markaasi xilligan isku diyaarinayaan inay mooshin rasmiga ka gudbiyaan markaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana qaarkood markaasi ay ka cadhaysan yihiin casuumadda markaasi la sheegay in loo fidiyey hogaamiyaha magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye oo kasoo qaybgeli doona shirka madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Haddaba xildhibaano fara badan oo xitaa mararka qaar la dhaafinayaba inay gaadhayaan 200 ku dhowaad ayaa xilligan isku diyaarinaya inay xilka ka tuuraan ra'iisul wasaare Xamse. Xildhibaanada kasoo jeeda markaasi Jubbaland, xildhibaanada kasoo jeeda dhanka markaasi Puntland iyo kuwa Somaliland kasoo jeedaba, dhammaantood waxay isku bahaysteen in xilka laga tuuro Xamse Barre. Xaaladuna aad ayay markaasi u kacsantay ayaa laleeyahay, waxaana u arkaya Xamse inuu xilkiisa waayi doono marka uu Muqdisho sidaasi u tagaba. Haddaba war-saxaafadeedka ay soo saareen xildhibaanadan ayaa waxa ay ku sheegeen: annaga oo ah xildhibaano labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ah, kana soo jeeda markaasi deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo meelo kale oo markaasi deegaanada kala duwan ee Soomaalida, waxaana ku jira sida markaasi xoguhu tilmaamayaan xildhibaano kasoo jeeda Puntland, xildhibaano kasoo jeeda markaasi Jubbaland. Waxaan aada iyo aad markaasi uga xunnahay hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kaga dhawaaqay degmada Laascaanood oo ah in Cabdiqaadir Firdhiye markaasi uu kasoo qayb galo madasha qaranka ee maamul goboleedyada dalka oo ay ku mideysan yihiin, isaga oo matalaya markaasi qayb ka mid ah gobolka Sool. Hadalka ra'iisul wasaaraha ah oo sida uu sheegay markaasi madaxweynuhuna la qabo waa go-aan aan lahayn saldhig sharci iyo weliba hor markaasi horseedina kara furfur hor leh oo markaasi ku yimaada hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana keeni kara xasilooni darro cusub oo xagaldaacinaysa dadaaladii nabadda ee markaasi laga dhexwaday beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sool. Raadinta midnimada Soomaaliya waxay leedahay markaasi saldhig sharci oo loo maro.
Balse in guud ahaanba la iska qiiroodo oo kolba meel markaasi laga dhaco ma aha qaab lagu keeni karayo midnimo ay ummadda Soomaaliyeed ku wada dhan tahay. Waana waxa markaasi xilligan ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba doorka ay qaadanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu yahay door markaasi habow ah oo u muuqda markaasi in lala lumay. Ilaa iyo haatan markaasi waxaa la tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu sii haysto ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maadaama isagu uu yahay markaasi nin u dhega nugul oo waxa uu rabo markaasi u fulinaya. Balse xildhibaanadan waxay sheegeen inay hoostiisa kala soo bixi doonaan oo guud ahaanba ay mooshinkaasi ka keeni doonaan, islamarkaana meesha laga saari doono. Waxay tilmaameen sidaasi awgeed, haddii aanu nahay markaasi xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee ku saxiixan guud ahaanba war-saxaafadeedkan, waxaan doonaynaa markaasi in qodobadan ay si degdega loo qaado, in dariiqa keliya ee Soomaaliya midaysan markaasi xasiloon oo is ogol lagu heli karaa inay tahay markaasi dib u ambaqaadista wadahadaladii ka socday markaasi guud ahaanba u socday Somaliland iyo Soomaaliya. Hindise kasta oo markaasi degmo ama qaybo ka mid ah gobolka lagu aqoonsanayo maamul goboleed, iyada oo markaasi dana dhow oo siyaasadeed laga leeyahay, waxa ay markaasi guud ahaanba horumarinaysaa qodobka 48aad faqradiisa labaad iyo qodobka 49aad faqradiisa lixaad ee dastuurka Soomaaliya, waxayna markaasi albaabada u fureysaa inay kala daataan maamuladii hore ee dhisnaa, taasi oo keenaysa markaasi guud ahaan in xaalad khatar ah ay Soomaaliya kusoo fool leedahay. Waana xaaladda haatan markaasi uu gelinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano fara badan oo ilaa iyo markaasi gaadhaya ilaa 80 ayaa saxiixan islamarkaana markaasi guud ahaanba ka qayb qaadanaya, balse waxaa la tilmaamay inay ka badan yihiin xitaa 100 inay ka badan yihiin haatan ay dhaafayaan, maadaama ay jiraan xildhibaano badan oo ka xanaaqay markaasi hadallada uu Xamse Barre ka sheegay xalay magaalada Laascaanood, isagoo xitaa markaasi weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo uu sheegay in qaar ay xitaa ku dhiiran waayeen inay su-aalahaasi ka jawaabaan, balse isagu uu si toosa magaaladaasi Laascaanood u tegey, taasoo ahayd markaasi qariska tuurnimadii iyo mid aan shaqo ku lahayn diblomaasiyad iyo dad iskuwad midna markaasi mid aan shaqo ku lahayn, oo ahayd markaasi guud ahaanba qabyaalad cad oo toosa iyo nin jeclaysi ayuunbaa markaasi lagu tilmaamay guud ahaanba tallaabada uu qaaday Xamse Barre. Dhinaca kale, hogaamiyaha magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxa uu dalbaday wada hadal uu la galo markaasi Somaliland, iyadoo markaasi toddobaadyo ka hor uu ka sheegay Laascaanood Firdhiye in aanay wax nabada markaasi xilligan u soconin, isagoo sheegay in deegaanadii markaasi Khaatumo weli qaybo ay maqan yihiin xilligaasi. Balse haatan waxa uu tilmaamay inay ogol yihiin markaasi in Somaliland ay la hadlaan oo wadahadal markaasi ay la furaan. Hore waxaa loo ogaa markaasi in qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ay markaasi deegaanadaasi ama garaadada markaasi ay tilmaameen in waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wada uu yahay wax markaasi meel cidla ah istaajin doona Khaatumo. Waana haatan war ka soo baxay markaasi Khaatumo uu sheegayo in guud ahaanba ay aragtay in xaaladda dhabta ay tahay in Somaliland intaasi ka badan ay la heshiiso ama ay iskala heshiiso, maadaama xaaladdu markaasi ayna ahayn midii ay filayeen oo ay markii hore filayeen markaasi inay wax ka weyn markaasi waxa ay haystaan markaasi ay ka heli karayaan dhanka federaalka ee Soomaaliya. Balse haatan waxay arkeen xaaladdu ay ku xun tahay. Maamulkii Puntland way isku xumaadeen oo guud ahaan markaasi isagu u arkayay in uu ahaaba aasaasaha iyo meesha markaasi dhalisayba guud ahaan dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gacanta Somaliland looga bixiyey. Waxaa qaybta ugu weyn ka qaatay markaasi maamulka Puntland, balse Puntland markaasi banaanka ayaa loo saaray oo guud ahaan markaasi waxa ay u arkayaan markaasi in aada loogu abaaldhacay. Haddaba Puntland markaasi waa la xumeeyey oo way fogeeyeen. Dhinaca kale Somalilandna qori markaasi ayaa ka dhexeeya oo xabad ayaa markaasi kala dhexeysa. Waxaana markaasi uu Firdhiye arkay in xaaladdu ay xun tahay xitaa gudaha markaasi magaalada Laascaanood gudaheeda, xitaa dad badan oon ku qanacsanayn tallaabooyinka uu qaadayo Firdhiye ayaa jira, oo dad badan oo xitaa marka halgankii qeyb weyn ka ahaa, sidoo kale dagaaladii dhacay qeyb weyn ka ahaa, in la dhisa markaasi maamulkaasi qeyb weyn ka ah ayaa la tilmaamay inay aada uga soo horjeedaan guud ahaanba tallaabooyinka uu qaadayo Firdhiye iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi xilligan sirqoolka ay u dhigayso Firdhiye iyo markaasi maamulkiisa. Marka wuxuu isleeyahay markaasi Firdhiye bal wuxuun sii reebo oo markaa guud ahaanba wax uun dhinacu markaasi la heshiiy Somaliland ama ha noqoto ama markaasi meel kaleba ha noqotee, dhinacu markaasi iskala heshiiy. Waa in dhinaca markaasi Somaliland waxaana uu diray Baaq markaasi nabad oo shuruud la-aan ah. Hore markaas shuruudo kala duwan ayuu ugu xidhay odayaal dhaqameed meesha tegay xitaa oo isaga la kulmay. Waxa uu idaacadda ka sheegay in ay markaasi shuruudo ku xidhan yihiin guud ahaanba nabadda ay la qaadanayaan Somaliland. Dhinaca kale waxaa laga wada hadlay maxaabiista iyo sidoo kale waxa laga yeelayo, waxaana ay markaasi ogolaatay Khaatumo, siday wararku tilmaamayaan, in maxaabiista markaasi Somaliland dhinaceeda la isdhaafsado, maxaabiista markaasi ku xidhan dhanka Somaliland iyo kuwa ay haatan hayaan la isdhaafsado. Inkasta oo marar kala duwan ay sheegeen in ay maxaabiista qaar la hadhayaan oo saraakiisha sare sida markaasi Faysal Cabdi Bootaan oo kale inay la hadhayaan, balse waa laga diiday ayaa warku ay tilmaamayaan. Maxaabiistu waa wada maxaabiist, ama sarkaal ha ahaado ama markaasi guud ahaanba ha ahaado nin isagu dable ahe. Weli waxaa markaasi la tilmaamay in Somaliland howlaheedii ay iska wadato oo ay guud ahaanba u muuqato markaasi in ay raadinayso aqoonsi caalami ah oo ay caalamka ka hesho. Wadamo badan oo Mareykanka uu ka mid yahayna ay aada markaasi ugu hanqaltaagayaan in ay markaasi aqoonsadaan Somaliland, maadaama ay Somaliland xilligan soo galeen dana waaweyn oo Mareykanka iyo wadamo kale oo waaweyn markaasi ay dana kasoo galeen. Waxaa la tilmaamay in ay Somaliland isku diyaarinayso aqoonsi caalami ah oo ay dunida ka hesho, halka Soomaaliyana xaaladeedu ay iska cakiran tahay. Wasaare Xamse haddii uu tagana markaasi ama uu guud ahaanba sidaasi xilka looga qaado, waxaa la tilmaamay in ay halkaasi kusoo gabagaboobayso Khaatumo iyo weliba maamulnimadeeda oo aan ahayn mid markaasi cago badan ku taagan. In shir lagaa markaasi guud ahaanba lagaa marti qaado oo aad tagto iyadoo lagu xumeynayo markaasi maamulo kale iyo in siyaasad ahaan aan la isku ogolayn, waxay taasi keenaysaa inaad meel cidla marka dambe kusoo dhacdo, maadaama kursi dad kale markaasi aad xilligan ku tashanaysid oo aad rabto markaasi inaad fadhiisatid. Kursigii dadkii lahaa hadday kusoo noqdaan, adigu banaanka ayaa tegaysaa. Waana sida haatan haysata markaasi Khaatumo. Waa in waxay ahayd markaasi iyadoo ay wada fadhiyaan Puntland, Jubbaland iyo maamuladii kale oo dhan in kursigooda markaasi loo soo dhigo oo meel cad oo banaan ay la degaan oo ay tagaan ay ahayd. Balse in markaasi kuraas dad kale markaasi lagu fadhiisiiyo waxay hadhow ku keenaysaa markaasi inaad meel cidla aad guud ahaanba kusoo dhacdo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.